Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duqeymaha habeenkii 10aad socda, xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay soo afjarayso saacadaha soo aadan koox ka tirsan Shabaab oo ka dagaalamaysa Laascaanood, xisbiyada mucaaradka Somaliland oo Muuse Biixi ugu deeqay lacagtii ugu badnayd, taasoo lagu fangareynayo howlgalka isirsifaynta ee ka dhanka beesha Dhulbahante galas SSC. Garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Laascaanoodna waxay ka badbaadeen iskuday lagu qareejinayay. Maxay tahay talada ka timid Itoobiyaanka ay ku gacan sayreen? Xog ayaan idinkaga hayna caawa. Dowladda federaalkuna waxay soo rogtay amaro lagu yareynayay lacagaha dadku telefoonada ay ku qaataan, ay ku dukaameystaan. Guddiga la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha dowladda ee lagu diiwaangelinayo kaararka. Galmudugna waxa ay la wareegtay deegaanada ugu badnaa oo muhiim ah, iyagoo weliba ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaas iyo dadka deegaankuba ay sii xoojinayaan howlgallada kusii siqaya aagga koonfurta gobolka Mudug. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay la dagaalamayso hameenkii 10aad koox ka tirsan Al-Shabaab oo argagixisa, kuwaasoo doonaya in ay mar walba daadiyaan dhiigga muwaadiniinteeda iyo sidoo kale inay bartilmaameysadaan xeryaha ciidamada, inay kala jebiyaan bulshada oo ay u kala qaybiyaan gobollo, qabiilo iyo sidoo kale kooxo. Sida ay ku sheegtay warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, dagaalkan ayaa hameenkii 10aad galay iyadoo la duqeynayo magaalada Laascanood, waxayna warkeeda u dhigtay in ay la dagaalamayso koox argagixisa oo dooneysa in ay burburiso qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, sida lagu sheegay warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay in ciidamadeedu ay mar walba ku sugan yihiin fariisimada, balse ay la kulmaan weeraro joogta oo kaga imaanaya dhinaca haysta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa kordhisay tirada ciidamada saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana loo gudbiyey hubka artilariga ee lagu duqeynayo magaalada, iyadoo la xaqiijiyey in duqeymahaas ay ka dambeeyaan saraakiil kasoo jeeda aagga magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku xeeran, iyadoo weliba loo xilsaaray si gaar ah guutada madaafiicdu in ay burburiyaan goob walba oo ay ku tuhmayaan in dad ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale inay haystaan amar buuxa oo si aan kala sooc lahayn loogu duqeynayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ilo xogogaal oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey amaradii ugu dambeeyey kadib markii uu dareemay in saraakiishii Mareykanka ahayd ee tegay Hargeysa ay dib u laabteen, islamarkaana aynan haynin xog dhaba oo la xiriirta xaalku siduu yahay, islamarkaana laga hor istaagay in ay tagaan goobaha ugu muhiimsan ee Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya in xisbiyada mucaaradku ay bixiyeen taageeradii ugu ballaarnayd, islamarkaana ay ku taageereen xukuumadda Somaliland in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyadeeda, iyadoo la xaqiijiyey inay jiraan lacago qaaraan oo laysku qoray, islamarkaana ay bixinayaan xulufada siyaasadda kuwooda ku haybta ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si loo ilaaliyo ballaarnaanshaha iyo sidoo kale badka weyn ee dhulka gobolada waqooyi ay ku fadhido Somaliland, islamarkaana looga fogaado in SSC ay ka go'do. Ayaa waxaa xoogeystay taageerada mucaaradku ay siinayaan xukuumadda, iyagoo u muuqda inay maalgelinayaan qorshaha isirsifaynta ee ka dhanka beesha SSC degta ee xilligani la dagaalamaysa militariga Somaliland. Dhinaca kalena, waxaa wararka la helayo ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradku ay doonayaan in ay galaangal ay ku yeeshaan doorashada iyo sidoo kale geedi socodkeeda, si aan loogu aqoonsan in ay yihiin kooxo kasoo horjeeda dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka, maadaama dhowaan dagaal ay ka bilaabeen aagga Hargeysa, islamarkaana ay horseedeen rabshadadooda ay ku dhinteen. Xubnaha mucaaradku waxay doonayaan inay isku sidkaan bulshada, islamarkaana ay ka qeyb qaataan halka ay u jeedo duufaanta aragtida bulsho iyo sidoo kale midda siyaasadeed ah, kuna aadan xaalka SSC iyo sidoo kale qorshaha dheer ee dadka deegaanada gobolada waqooyi ay kaga soo horjeedaan in goboladaasi ay maamul goboleed samaystaan oo ay ka go-aan Somaliland. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo garaadada, gaar ahaan guddiga 33da ah ee hogaaminaya maamulka iyo siyaasadda gobolada SSC, ayaa xaqiijiyey in ay la kulmeen isku dayo kala duwan oo lagu bartilmaameysanayo. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday lacago waali ah.
Oo loogu talagalay in la siiyo marka ay si soo dhiibaan, loona ballan qaaday, iyadoo qaarkoodna lagu wargeliyey in ay la kulmaan guddi iyo sidoo kale ergey ka socota dhinaca ciidanka militariga Somaliland si loo badbaadiyo dadka deegaanka, islamarkaana ciidamada loola kulmo. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo horseedaya in la aqoonsado halka ay ku sugan yihiin garaadada, halka ay ku shirayaan ama ay ku wada sugan yihiin, iyo goobaha sida joogtada ah ay ugu maalintii iyo hameenkiiba ay ugu sugan yihiin. Waxaana taasi ay sababtay in ay garaadadu ku gacan sayraan, islamarkaana ay ku wargeliyaan in xilligan aynan jirinin arrin keeni karta in wada hadal toosa la galo, iyadoo weliba ay jirto xaalad dagaal. Waxay sheegeen qaarkood in aynan qabanin teleefoonada, halka kuwo kalena ay noo xaqiijiyeen in ay jiraan shakhsiyaad basaasiina oo qaarkood iska dhigayay inay ka tirsan yihiin ciidamada amniga sugaya, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Waxayna xaqiijiyeen in qaar ka mida dadkaasi gacanta lagu dhigay, islamarkaana la doonayo in baaris lagu sameeyo oo la ciqaabo haddii loo arko inay yihiin kuwo hogaanka bulshada bartilmaameysanayay. Dhinaca kale, waxay xaqiijiyeen odayaasha iyo sidoo kale isimadu in ay la kulmeen saraakiil ka socota dalka Itoobiya oo xiriir la soo sameeyey, islamarkaana isku dayey in ay geeyaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay furaan wadahadal ay la gelayaan xukuumadda Somaliland. Balse garaadadu waxay xaqiijiyeen in ay ku gacan sayreen, iyadoo dowladda Itoobiya halkaa ka qorsheynaysa in ay guud ahaanba soo afjarto dhaqdhaqaaqyada SSC ay dooneyso inay kaga madax banaanaato kagana go'do Somaliland. Garaadada waxay sheegeen in markaa ay ku gacan sayreen dalabka Itoobiya, xilligaasi kadib ay dareemeen bartilmaameedyo iyo in meelaha ay ku sugan yihiin madaafiicdu ay si joogto ah ugu dhacayso, iyadoo goobaha lagu tuhmana ay sidoo kale garaacayaan ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale shakhsiyaadka u hageeya madaafiicda ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka la helaya ayaana tilmaamaya in weli ay socdaan dadaalada iyo iskudayada ay sameynayaan xubnaha dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ku aadan in xal waara loo helo colaadaasi, lana soo afjaro mar un si loo soo gebangabeeyo dagaalka dabada dheeraaday ee ka jira aagga Sool. Dowladda federaalka ayaa soo saartay amaro xadidaya guud ahaanba lacagaha dadka taleefanada ay ku qaataan. Waxaa la soo saaray in shaqsigu uu lacagta maalinlaha ee uu ku qaadan karo taleefanka ama uu ku shuban karo aynan ka badnaanin 300 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo weliba sidoo kalena lasoo rogay in shaqsigii lacaga intaa ka badan lagu arko ay noqonayso in lala xisaabtamo lana weydiiyo halka ay lacagtaasi kaga timid ama ay ku socoto. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa lacageed ee la hakiyey ay ka mid yihiin in sidoo kale ay la soconayso dowladdu, diiwaangelinna lagu sameeyo kaararka ay dadku ku hadlaan, iyadoo sidoo kalena la sameynayo diiwaangelin dhab ah, in sawir laga reebo iyo sidoo kale in fara laga reebo intaba, islamarkaana lagu kordhiyo daatada dhinaca taleefanada ee dowladdu ay hayso ama shirkadaha isgaarsiintu ay hayaan. Guddiga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada ayaana ku dhawaaqay arrintaasi, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay si joogta ula soconayaan lacagaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta ee ku aadan in lacaga la isku gudbiyo. Dowladda federaalka ayaa waddo weli kacdoon ay dooneyso inay ku yareyso lacagaha laysku gudbinayo, balse xogaha la helayo ayaa tilmaamaya inay jiraan tillaabooyin kale oo siyaasadeed oo dadka niyad jebinaya, sida in mas'uuliyiinta dowladda federaalku siyaasad ahaan ay ku mashquulsan yihiin muddo kororsi iyo arrimo kale oo laga yaabo in looga faa-iideysto lacaga dadka laga qaado oo lagu maalgeliyo taas, halka laga weeciyo lacagahana howlgalka militariga ka socda dalka. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Galmudug ciidankiisa iyo kuwa dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa maanta waxay la wareegeen deegaanada Qaycad, Laas Gacamey iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku xeeran, kadib dagaal culus oo ka dhacay aagaasi. Axmed Maxamed Salaad oo ah taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay dileen ugu yaraan 50 xubnood oo Shabaab ah, kuwaasoo kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda dalka, islamarkaana dagaal kula galay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka aagga deegaanada iyo tuulooyinka ay la wareegeen maanta.
Militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay sii ballaarinayaan gacan ku haynta deegaanada ka maqan, iyagoo weliba doonaya in ay sii gaaraan agaga horta leh ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ilaa ay kaga gudbaan bariga gobolka Galgaduud. Ciidan beeleedyada hubeysan ee gacan siinaya kuwa militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ah ciidan wata dabaabaad culus, islamarkaana waxay hadba kasii ruqaansanayeen deegaano horleh inta la isku xirayo ciidanka jooga aagga Xarardheere iyo sidoo kale ciidamadan kale ee ku sugan deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, laga soo bilaabo Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee xilligan ay Qeycad la wareegeen, waxaana kusii jeedaan Camaara Caad, halka oo ay doonayaan in ay si toosa kaga sii gudbaan Xarardheere ilaa laga gaaro Dhusamareeb iyo Xarardheere oo isku socodkooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda oo si toos ah u bilowda. Waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ay socdaan guluf ballaaran oo dowladdu weli ay kula jirto, kuna aadan saddexda qodob ee ugu muhiimsan dagaalka, oo ah mid caqiido, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid military. Gudahaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawadaan ugu cusub tahaana ama muuqaaladeena ay kusoo gaaraan, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Shacabka Laascaanood iyo sidoo kale nasiib darrada SSC na u ducee bulshada Soomaaliyeed in Allah ka dulqaada. Nabadgelyo.